Saacad walba cabaad dadka ku dheg, waji xumo la imaw, raaligelin bixi. Abu wareer waay. Okay.
Leedihiinna arrinkan ka hadalka aad ka hadashay ayaad ku qaldan tahay. Cimaamadda idinkaa idin dhiibay, iga odayeeya. Haddaan taas ku qaldanahay, raaligelin Cadan dhiibayaa, laakiinse waxaa idin
Manaa cay iyo wax sheegitaan bay kala tahay. Ta kalena waxaan aada uga xumahay in uu macnaha yeelan waayey awood uu aniga magac igu bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa ka codsanaya haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid ood ii kala kicisa meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Raggan aad arkaysaan xaqiiqda horta ee laba nin horta waad ogtihiin oo xaaladooda waad ogtihiin oo macnaha waxay ahaayeen rag macnaha weligoodba distrackooda u continuous ahaa oo una joogsanin oo ilaa iyo haddadan la joogo uu socdo macnaha waxooda macnaha iska sheegsheegooda ama dagaal ahaantooda waxooda u socdo. Balse arrimaheena ayaa meesha ku jira ood arkaysaan oo aan inaba wax uu reebtay aan jirin oo oodihiisa wata ayaa meesha ku jira. Xaqiiqdii erey aan filahayo inuuna CK u dulqaadan doonin ama uu ma garanaysaa uu ka xumaan doono. Xaqiiqdii waan hubaa CK ereygaas inuuna u dulqaadan doonin, waan hubaa inuu ka xanaaqi doono ereygaas. CK ama qofka bini'aadanka waxa uu macnaha isku ogyahay inta uu leeyahay isagoo isku ogyahay haddii la sheego waad iska ogtihiin oo dee macnaha qofku inuu ka xanaaqayo waxa uu asagu leeyahay runta ay xaqiiqda marka laga sheego waad ogtihiin. Haddaba waxaa jira arrimaheena oo hees reaction ka bixinaya. Kulley heestaasna waxa ay ku socotay isla asaga un iyo dad lamid ah ayay ku socotay. Waxa ay kaloo ku socotay oo heestu ay difaacaysay arrimaheena iyo Asad Xajiyow iyo tiimkooda ayay difaacaysay oo magaranaysa lagu ammaanayay. Waxaa kaloo lagu karbaashayay kuwa kasoo horjeeda oo oon wax allaale wixii adiga horumarkooda ka xun ayaa lagu karbaashayay. Haddaba heesta iyadoo ay karbaash ahayd oo ay diss track ahayd oo ay dad badan ku socotay, weliba dadka qaar karakterkooda lasii sheegahayay ama dabeecadooda la sheegahayay, ayaa arrimaheena ayaa balaas usii dhahay oo ereygan afkiisa kasoo bixiyey. Haddaba waan hubaa CK ereygan inuu ka xanaaqi doono 100%. Ee waxa aan sugaynaa kolley waa jawaabtiisa. Waxa aan sugnaaba waa CK jawaabtiisa. Ta kale ee meesha ku jirta waxa ay tahay Dirisle Cabdi oo si toosa sanka uga geliyey CK, farta toos ayuu uga geliyey, ma garanaysaa, ama afkaaga kala qaad ilkahaaga aan tiriya oo toos ah ayuu Dirisle Cabdi wadaa oo caadi ah mataqaanaa. Marka hadda waxa ay noqotay xaqiiqdii ama uu arkayaa odaygii CK ahaa nin quustay oo xagga iyo xagga laga maray oo caadi toos looga adkaaday, asagiina is arkay inuu meel cidla ah taagan yahay, cid ku raacda iyo cid ku garabsiisa midna aanu jirin, iyo cid taageeraysa oo muuqato oo xaggiisa kasoo dhalaalaysa aanu jirin. Waxaa jirta oo kale in macnaha su'aalo badan la weydiiyey niman dhalinyaraha oo reer Burco ay yidhaahdaan oo su'aalo badan isweydiiya, oo su'aalahaasna waxay u dhexeeyeen CK iyo Dirisle Cabdi karakterkooda ama dabeecadahooda, kooda xun, koodii dhuucil ah, koodii nin raga, koodii youtuber saxa ah. Su'aalahaas nimanka dhalinyarada aad iyo aad bay fani u ahayn. Dirisle Cabdi ayaa reaction ka soo bixiyey, waxa uuna uga soo bixiyey qaab fani ahaa oo ku jees jees ahaa oo CK uu caadi kabaha oola dulmaray, CK-na uuna magaranaysaa u dulqaadan doonin. Waan ognahay inuu ka xanaaqi doono 100%, inuu ka xanaaqi doono waa ogahay, balse in uu soo jawaabo ayaa xasaasiyad ah oo xasaasiyad ku noqonaysa asaga, oo ay sababtu tahay haddii uu soo jawaabo jawaabtiisu waxa uu isleeyahay ka dhig tu uu leeyahay Dirisle Cabdi iyo waxaa la jiroo dhan dhulka la goo, haddana wixii wax meel ka soo qaadaya ama cid ka soo qaadaya ma jirto. Midda kale, CK hadaladiisa badanaa ama diss trackiisa badanaa dadka uu wax kusoo sheego waxa ka buuxa hadalle Uuna u meeldayin ama uuna ka fiirsanin oo anshaxumaa. Waxa uu badanaa dabada la galaa oo hadaladiisa ku jirta wuxuu ma naag baa, ma khaniis baa, waxayguu doonayaa iyo waxyaabo ereyo lamida oo noocaas oo kale ah. Waxa kale oo uu ku marmarsoodaa baraankiyada iyo fiidiyaasha iyo maxay baa la sameeyey iyo wixii aan macno lahayn oo aanan meel jirin. Waxa kale oo uu ku marmarsoodaa hadallo iyo waxyaabo waa hore ay sameeyeen oo ay ka mid tahay oo uu sameeyey oo uu ka mid yahay showyaal uu hadda ka hor dhigtay iyo waxyaabo laga soo tegay oo diss track ahaa oo adduun hore ahaa. Waxa hadda la jooga iyo waxa la isku haysto iyo waxa la isku qabtay iyo halka uu ka soo galayo isagoo oon sheegaynin. Waxa uu kula meereystaa badanaa oo uu dhahaa su'aal uu dul saaraa oo ma garanaysaa uu Dirisle Cabdi uu dhahaa ka soo jawaabo. Waxa ay tahay waa lacagihii berigii ay live galeen labadoodaba. Isagu wuxuu u dhahaa taydii halkaas iyo saas saas ayaan u meeleeyey oo qofka ayaan u dhiibay. Haddaba lacagtaas inay dhannayd yaa sheegi kara, yaa xaqiijiyey? Tan inay Dirisle Cabdi uu si saxa u baxday adiga miyaa sheegi kara? Haddii aad in ku hayso ama aad khaladaad badan ku hayso, waxaa la rabay in uu soo dhigo caddaynteedii, inuu keeno oo uu ku soo bandhigo, Soomaalidana uu tuso. Balse wax caddayna mu hayo, waa la yidhi iyo hadallo ku tirigteen ah ayuu hayaa. Fiidiyoganna ma raba intaas inuu ku dheeraado. Tan iyo intaan ku doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamida waxaan kaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah. Hay laabin arrimaheena ayaa meesha ku jira ood arkaysaan oo aan inaba wax uu reebtay aan jirin oo oodihiisa wata ayaa meesha ku jira. Xaqiiqdii erey aan filahayo inuuna CK u dulqaadan doonin ama uu ma garanaysaa uu ka xumaan doono. Xaqiiqdii waan hubaa CK ereygaas inuuna u dulqaadan doonin, waan hubaa inuu ka xanaaqi doono ereygaas. CK ama qofka bini'aadankaa waxa uu macnaha isku ogyahay inta uu leeyahay isagoo isku ogyahay haddii la sheego waad iska ogtihiin oo dee macnaha qofku inuu ka xanaaqayo waxa uu asagu leeyahay runta ay xaqiiqda marka laga sheego waad ogtihiin. Haddaba waxaa jira arrimaheena oo hees reaction ka bixinaya. Kulley heestaasna waxa ay ku socotay isla asaga un iyo dad lamid ah ayay ku socotay. Waxa ay kaloo ku socotay oo heestu ay difaacaysay arrimaheena iyo Asad Xaajiyow iyo tiimkooda ayay difaacaysay oo magaranaysa lagu ammaanayay. Waxaa kaloo lagu karbaashayay kuwa ka soo horjeeda oo oon wax allaalay wixii adiga horumarkooda ka xun ayaa lagu karbaashayay. Haddaba heesta iyadoo ay karbaash ahayd oo ay diss track ahayd oo ay dad badan ku socotay, weliba dadka qaar karakterkooda la sii sheegahayay ama dabeecadooda la sheegahayay, ayaa arrimaheena ayaa balaas u sii dhahay oo ereygan afkiisa ka soo bixiyey. Haddaba waan hubaa CK ereygan inuu ka xanaaqi doono 100%. Ee waxa aan sugaynaa kolley waa jawaabtiisa. Waxa aan sugnaaba waa CK jawaabtiisa. Ta kale ee meesha ku jirta waxa ay tahay Dirisle Cabdi oo si toosa sanka uga geliyey CK, farta toos ayuu uga geliyey, ma garanaysaa, ama afkaaga kala qaad ilkahaaga aan tiriya oo toos ah ayuu Dirisle Cabdi wadaa oo caadi ah mataqaanaa. Marka hadda waxa ay noqotay xaqiiqdii ama uu arkayaa odaygii CK ahaa nin quustay oo xagga iyo xagga laga maray oo caadi toos looga adkaaday, asagiina is arkay inuu meel cidla ah taagan yahay, cid ku raacda iyo cid ku garabsiisa midna aanu jirin, iyo cid taageeraysa oo muuqato oo xaggiisa ka soo dhalaalaysa aanu jirin. Waxaa jirta oo kale in macnaha su'aalo badan la weydiiyey niman dhalinyaraha oo reer Burco ay yidhaahdaan oo su'aalo badan isweydiiya, oo su'aalahaasna waxay u dhexeeyeen CK iyo Dirisle Cabdi karakterkooda ama dabeecadahooda, kooda xun, koodii dhuucil ah, koodii nin raga, koodii youtuber saxa ah. Su'aalahaas nimanka dhalinyarada aad iyo aad bay fani u ahayn. Dirisle Cabdi ayaa reaction ka soo bixiyey, waxa uuna uga soo bixiyey qaab fani ahaa oo ku jees jees ahaa oo CK uu caadi kabaha oo la dulmaray, CK-na uuna magaranaysaa u dulqaadan doonin.
Waan ognahay inuu ka xanaaqi doono 100% inuu ka xanaaqi doono waa ogahay, balse in uu soo jawaabo ayaa xasaasiyad ah oo xasaasiyad ku noqonaysa asaga, oo ay sababtu tahay haddii uu soo jawaabo jawaabtiisu waxa uu isleeyahay ka dhig tu uu leeyahay Dirisle Cabdi iyo waxaa la jiroo dhan dhulka la go, haddana wixii wax meel ka soo qaadaya ama cid ka soo qaadaya ma jirto. Midda kale, CK hadaladiisa badanaa ama distraagiisa badanaa dadka uu wax ku soo sheego waxa ka buuxa hadalle uuna u meeldayn ama uuna ka fiirsanin oo anshax xumaa. Waxa uu badanaa dabada la galaa oo hadaladiisa ku jirta wuxuu ma naag baa, ma khaniis baa, waxayguu doonayaa iyo waxyaabo ereyo la mid ah oo noocaas oo kale ah. Waxa kale oo uu ku marmarsoodaa baraankiyada iyo fiidiyaasha iyo maxay baa la sameeyey iyo wixii aan macno lahayn oo aanan meel jirin. Waxa kale oo uu ku marmarsoodaa hadallo iyo waxyaabo waa hore ay sameeyeen oo ay ka mid tahay oo uu sameeyey oo uu ka mid yahay showyaal uu hadda ka hor dhigtay iyo waxyaabo laga soo tego.